Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uulkii damiinta ka ahaa askarigii dhowaan Imaaraadka ku laayay Muqdisho oo fariin kulul u diray dowladda Imaaraadka xilli hadalhayn weyn ka taagan tahay kiiska xerada Jenaraal Gordon. Imaaraadka oo u muuqda inuu ku qanci laayahay cambaaraynta madaxweynaha, madaxda qaranka iyo xitaa wasiirka difaaca. Iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khiyaano qaran iyo boob hanti ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, mas-uulkii damiinta ka ahaa askarigii dhowaan xasuuqa ka geystay xerada Jenaraal Gordon ayaa fariin u diray dowladda Imaaraadka Carabta xilli ay u muuqato in Abu Dhabi weli ay ka qanci laadahay wixii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, si kasta oo raaligelin iyo tacsiil loogu diray. Shakhsigan saameynta ku dhexleh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu isagu si weyn damiin uga ahaa askariga tegashada geystay iyo in uu ka soo qoray degmada Xudur, beel ahaana ay isla dhasheen ama ay isxigaan. Maalmo kadib toogashadii ka dhacday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu qadka telefoonka kula hadlay wasiiru dowlaha difaaca ee dowladda isaga Imaaraadka Carabta. Wasiir Jaamac ayaa ugu horreyn uga tacsiyeeyey xukuumadda, shacabka iyo ciidanka dowladda Imaaraadka geerida saraakiisha Imaaraatiga ahaa ee ka dhalatay weerarkii argagixiso ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon. Saraakiisha geeriyoota ayuu sheegay wasiirku inay yihiin halyeeyo sumad u ahaan doona kaalinta dowladda Imaaraadku kaga jirto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna Rabbi uga baryey in uu naxariistiisa janno siiyo shuhadada, inta dhaawac ahna uu boogadhayo, ehelkoodana samir iimaan uu ka siiyo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in saacaddan baaritaano lagu hubinayo ama ay socdaan baaritaan lagu hubinayo weerarkii dhowaan ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka dhawaajiyey in falka argagixisada ah ee lagu beegsaday saraakiishan waxba u dhimi doonin xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Weerarka Jenaraal Gordon ayaa waxaa ku dhintay saraakiil sare oo ka mid ahaa Maxamed Mubaarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay ee Imaaraadka ee heysay amniga iyo tababarada ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa si buuxa u maalgeliya ku dhowaad 10,000 oo ka mid ah ciidanka dhowaan la qoray ee Booliisa Militaro. Weerarkaas oo ay sheegatay kooxda Shabaab ayaa waxaa la rumaysan yahay in askari uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta aanu kusoo biirin tababarka oo muddo fog ka hor lasoo diray, islamarkaana uu horey uga soo goostay kooxda Shabaab. Waxaa isweydiin mudan, ilaa iyo hadda ma jirto dad loo xiray kiiska weerarkii Jenaraal Gordon, marka laga reebo in dowladdu weli ay ku celcelinayso in baaritaano kala duwan ay ku wadaan hay-adaha amniga. Inta badan waxaa la aaminsan yahay in wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu damiin ka ahaa Xasan Maxamed oo ah askariga weerar ka geystay, taas oo hadda dhowr maalin kadib uu soo hadlay wasiirka difaaca isagoo markaa diraya fariin tacsi oo keliya, balse ay u muuqato in ilaa iyo hadda aan la haynin wax raada oo la xiriira ciddii fududeysay, kuwii kaalinta ka qaatay iyo maskaxdii ka dambeysay weerarka xerada Jenaraal Gordon ee lagu laayay saraakiil Soomaaliya iyo Imaaraad isugu jira. Imaaraadka ayaa hadda u muuqda inay ka laalaabanayaan Muqdisho boorsooyinkooda ayna u weecan doonaan Puntland iyo Somaliland, inkastoo aan la ogeyn waxa uu iska bedeli doono xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi oo hadda u muuqda in madow soo kala dhex galay, iyadoo weerarka ka horna labada dhinac aysan isku wanaagsanayn, balse weerarka kadib shakiyo iyo tuhno waaweyn ayaa ku dhashay dowladda Imaaraadka, taasoo hadda la leeyahay waxay sababi doontaa in xiriirka labada wadan uu xumaado. Ugu dambeyntiina, Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud keligii talisnimo iyo xaraashka hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligii isku koobay taladii dalka, islamarkaana uu dhegaha ka xirtay talooyinkoodii. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaab qadajeex ah ku wado dhammaystirka dastuurka.
Iyo hoggaankiisa uu xaraashayo hantidii guud ee dalka, iyadoo ugu dambeyn ugu baaqday ama ay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan inuu talada dhulka dhigo. Qoraalka mas-uuliyiintan ayaa u qornaa sida tan: Dalku wuxuu wajahayaa khataro waaweyn oo u baahan in lagu xalliyo xigmad, talo wadaag, tanaasul, dulqaad, midnimo iyo wadajir. Waxaan walaac xoog leh ka qabnaa habdhaqanka hogaamin ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay ku wajahayaan halista dalka dul hagoogan oo ay ugu horreeyaan argagixisada iyo Daacish, damaca guracan ay dowladda Itoobiya ku doonayso qayb ka mid a baddeenna ay ku qaadato, khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, iyo muranka mahan ka soo cusboonaaday dhulalka danta guud ee Muqdisho. Talooyin foolka fool ah iyo kuwo qoraal ah oo aan madaxweynaha ka siinay arrimahan waxa uu muuqdaa kuwo ku dhacay dhego furaysan. Waxaan u aragnaa in dalku uu maanta ugu baahi badan yahay midnimo iyo wadajir lagu wajaho halista iyo khataraha nagu xiran, laakiin taa beddelkeeda uu madaxweynaha dalku ku hogaaminayaa siyaasad gole kafuul ah oo keligii duulnimo ah, taas aan lahayn istaraatiijiyad iyo qorshayaal cad oo aysan kala saarnayn howlaha mudnaanta hortebinta leh iyo kuwa muhiimka ah ee la dibdhigi karo. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ficil kasta oo dadkeeda midaynaya iyo ka fogaanshaha kii kala geynayay. Haddaba waxaan walaac xoog leh ka qabnaa arrimaha soo socda: in hoggaanka dalku uu ku mashquulay la dagaalankii kooxaha argagixisadana uu iska daayay, iyagoo dib u qabsaday qaar ka mid a goobihii dhiigga iyo nafuurka looga xoreeyey. Madaxweynuhu wuxuu isku xiray howlgalka dagaalka iyo shakhsigiisa, taas markii uu mashquulay hoggaanka hay'adaha nabadgelyada iyo difaacuna aysan u gacan bannaanayn ayaa waxay sababtay dayaca ku yimid dagaalka. Waxaan walaac ka qabnaa inuu gaabis yahay abaabulkii iyo istaraatiijiyadii siyaasadeed, diblomaasiyadeed, bulsho iyo amni ee lagu wajahayay kahortagga damaca Itoobiya. Waxaan caddayna u ah in dalku uusan muddo 2 bil ah lahayn wasiir amni iyo arrimo dibadeed. Wuxuu madaxweynuhu baal marayaa hay-adihii dowladda, keligii ayaana isku koobay hawshii dalka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo bulshada intaba. Waxaan walaac ka qabnaa, ayay yidhaahdeen, dhammaystirka dastuurka oo aan loo dhammayn. Dastuurka dhammaystirkiisu wuxuu ka mid yahay howlaha muhiimka ah, laakiin aan degdega ahayn, sababtoo ah waa heshiis bulsho oo la doonayo inuu dalka iyo dadka isku hayo una horseedo xasilooni siyaasadeed, midnimo iyo wadajir. Ma aha in qaab qadajeex ah iyo gacan maroojis ah lagu dhammaystiro dastuur ay isku khilaafsan yihiin xoogagga siyaasadda dalka. Wuxuu ku dambayn doonaa in dhaqangalkiisu socon waayo. Sida haatan lagu wado dhammaystirka dastuurka waxay kasoo horjeedaa ruuxda dastuurka iyo qodobadiisa qeexaya dhammaystirkiisa. Waxay kaloo madaxweynihii oo taladii dalka keligii isku soo koobay ka mashquulisay ajandayaashiisii hortabinta degdega lahaa ee la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga damaca dowladda Itoobiya, dhismaha ciidan qaran oo ATMIS dalka kala wareega. Waxaan walaac xoogan ka qabnaa, yidhaahdeen, xaraashka dhulka danta guud oo maalmahan sida xawliga uga socda Muqdisho. Waxaan kasoo horjeednaa, ay yidhaahdeen, ku tagrifalka hantida qaranka ee sida sharci darrada ah qiimaha jabanna loogu iibinayo shakhsiyaad gaar ah. Waxaa xaaraan ku ah diinta Islaamka, dastuurka iyo shuruucda dalka in madaxda qaranka ay ku tagrifalaan hantida shacabka Soomaaliyeed ka dhexaysa, iyadoo la iibinayo dhulkii danta guud si deg deg ahna loogu tiirinayo ama looga tirayo diiwaanka hantida qaranka. Waxaa haddaba uga digaynaa madaxda qaranka inay ka waantoobaan arrinkaasi. Waxaan xusuusinaynaa in arrinkaas la iskula xisaabtami doono mustaqbalka dhow iyo kan fog intaba. Waxaan sidaas la mid ah uga digaynaa ganacsatada iyo shakhsiyaadka ku howlan iibsiga hantida qaranka inaysan yeelan doonin xuquuqda lahaanshaha dhulka, maadaama sida lagu siiyey ay tahay sifa sharciga baalmarsan. Waxaan gebagabadii ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu talada dalka dhulka dhigo, dalkii dadkana u turo, aqbalana tala wadaag iyo tanaasul si midnimo iyo isku duubni loogu wajaho halista dalka hortaalla. Waxaan uga digaynaa cawaaqib xumida ka dhalan karta in uu kusii socdo qaabkan gole kafuulka ah iyo keligii duulka ee uu haatan dalka ku hogaaminayo. Waxaan ugu baaqaynaa in uu mudnaanta siiyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, ka hortagga damaca Itoobiya, joojiyana qaabka qadajeexa ah ee uu doonayay dastuurka ku ansixiyo iyo ku tagrifalka dhulka hantida guud ee qaranka si sharci darro ahna looga iibinayo shakhsiyaadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada ay danwadaagta yihiin Madaxweyne Xasan, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.